Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada ay ka wada tirsan yihiin dowladda, balse meesha ay ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in waajib ay ahayd in madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka, balse taasi aysan dhicin. Waxuuna si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qayb gali doonaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheyso in xisbiyada mucaaradka ay ka qayb galaan shirka la filayo in 15-ka bisha Agosto ka dhaco mar kale magaalada Dhuusamareeb. Afkaaro kala duwan ayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ka bixiyeen shirka Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay, balse badankood ayaa waxa ay u muuqdeen in ay natiijada halkaas ka soo baxday ay ku qanacsanaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay kula dardaarmeen in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto. Inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa ay si weyn ay usoo dhaweeyeen qodobadii kasoo baxay shirkii ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, waxayna qaarkood dalbadeen in ay ka qayb galaan shirka soo socda. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.